Daawadayaal, waxaan joognaa Lolan Play Station ee degmada Howlwadaag. Waxaa ila jooga qaar ka mid ah ciyaartooyda qaranka Soomaaliya, khaasatan kooxaha Muqdisho City Club iyo Horseed. Waxaa garbaheyga fadhiya Cabdicasiis Catoosh iyo Farxaan Xidig oo ka mid a labadii ciyaaryahano ee ka mid a ciyaartooyda ugu wanaagsan qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale naadiyada dalkeena Soomaaliya. Labadooduba waxay taagan yihiin finalka tartanka play offka ee horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya. Tartan Play Station ayay halkan ku ciyaari doonaan oo hordhac u ah ciyaaraha finalka ay maalinta Isniinta lagu ballansan yahay, innagoo og in ciyaartaasi ay noqon doonto ciyaarta ugu adag ee horyaalka dalkeena Soomaaliya 30kii sano ee lasoo dhaafay laba kooxood inay play off ay wada imaadaan. Sidoo kale hareeraha waxaa fadhiya qaar ka mid ah ciyaartooyda qaranka Soomaaliya, Cumar Shariif, Daa'uud Tubaal, Mayma, iyo sidoo kale Xaaji oo dekada ka tirsan Heegan, iyo sidoo kale ciyaartooy kale oo labada kooxooda. Marka waxaan rajeyn doonaa in ciyaar wacan halkan ay ku dhex mari doonto Catoosh iyo sidoo kale saaxiibkii Farxaan. Farxaan, kooxda wadata adi? Hay, Catoosh.
Aniga Liverpool wataa buu.
Marka ka warrama gamekan ay ciyaaraysaan iyo waxaa filaysaan.
Markay dhamaatay laga wareysan karaa.
Haye, Farxaan.
Hadda wax la sheegi karaa.
Farxaan, dhankii
PlayStation gacantana waa ku kalsoona, lugteedana waa ku kalsoona.
Labadiina adin kaga dhex baxaa. Marka ciyaar wanaagsan, Catoosh.
Waa qaraara aniga, waa qaraara aniga.
Maya, roose xataa way jirtaa.
Hello and a warm welcome on what is a glorious night for football. Perfect.
Bismillah, ciyaarta bilaw.
I'm Derek Ray, and joining me here on the commentary box for complete coverage is Lee Dixon, and everyone here on Twitter to say with good reason.
Oh, saxaawo. Memo.
This ought to be a terrific spectacle, Lee.
Memo. Alfaar meesha u tilmaamay.
Reminding their players how important it is to get off to a quick start here. Attack the game from the off, impose your game plan, and hopefully we get a good game.
Attack the game from the off, impose your game plan.
And this is how the hosts will begin the game today. Wojciech Szczesny between the posts. Giorgio Chiellini starts with Leonardo Bonucci in central defence. Cristiano Ronaldo starts with Federico Bernardeschi on the flanks. And the main striker today is the Argentinian Gonzalo Higuain.
Bernardeschi on the flanks, and the main striker today is the Argentinian Gonzalo
So the starting lineup for Liverpool. He's in behind.
So the
It has to be
Kasoo baxso, laabta ku dhac. Laa ilaaha illa Allah, ku suudo.
Missed. It might come back to haunt him. Well, you learn his script time and time again, and it's now
Gadaal noo qaba, gadaal noo qaba. Two easy ilaali.
Time and time just gone and fluffed his lines.
Well, that's an interesting pass. Looking towards the back post. Well, it all counts for naught.
Looking towards the back post.
Mane.
And it all counts for naught.
Well, he's always on the top of the tree when it comes to football.
Waa ku kaada Farxaan, dabadaan kaa maray, kasoo baxso.
The keeper had a lot of ground to cover. Splendid save.
Laa ilaaha.
A lot of ground to cover.
Corner kick played in.
Madax meesha iska dhalan waayo, boordeeriga qabsanay. Halka ku dhac. Iyo xagu bas.
Kick played in.
Oh, what's he
Waa baas Xaaji, kasoo baxso Farxaan. Waa ku jirtaa. War saxtay si ma isku karaa. Sidoo taageera ayadoo faruur weyn.
Well, Derek, as we see it again, he's a big mistake.
Maxaa besa ku fiican tahay?
Not to get caught in possession, be aware of what's around you. He has no and he pays the price.
Ronaldo waa kacsatay.
And he pays the price.
A real difficulty keeping the ball.
Ka dhigo Xaaji, ka carar.
Out on the flank.
Real difficulty keeping the ball.
Warabshada ku dhac. Uu dhigayaa gool kale.
Offside waay be.
Rabshada laga dhigay. Waxaa maal cadee ku kala beer adiga. Ruuxa maal markii mal mala. Allah dul saaraa meel waxaan gaalaha. Intuu niga ibir dhiiga.
Bernardeschi.
Dybala.
Iga taag waa badbaadiyay.
And Ronaldo prepared to fire.
Walaa laga dhijiyo walaa. Jaf waxa mal iska dheelaa PlayStation sharcigiisa ku dheelaa.
Adosh.
Sharci PlayStation.
Bridge-keeda.
Ala xataa kula kala dhigaa. Taaban ma ka qadariya waxaan
Dagaal waay be.
Habsaado kale laakiin fuck off.
Iyadoo dhalinaysa be taasi.
That's a super ball over the top. And failed to keep himself onside, unfortunately.
Higuain.
Ka daf.
Higuain.
Si. Ka dhali. Laa ilaaha rigalo. Penalty.
Ma
Roberto Firmino.
Fabinho now.
Well read to put an end to that attack.
Roberto Firmino.
Gorgeous ball from Dybala.
Well read to put an end to that attack.
Promising looking ball.
Gorgeous ball from Dybala.
Waa laga dhigiyey. Yaa waxaa raacay fiican ma laha walaa geedkan walaa. Gacanka ibeys waa kama la iskugu talagelin xaj.
Wadaadka alxab baa u daay bisaamiya hoos dhibay.
Wallahi billahi taala. Haddaan soo kordhay aniga. Waraabuhu waa qabaa.
Keeps him at bay and finishes with a
Pressure from the defender. He just keeps him at bay and finishes with
Wani baasha camal inaan ku leeyahay farxan horta.
Working away patiently, looking for an opening. Ronaldo.
Working away patiently, looking for
Mane. And will it be the
Yo.
Laa ilaaha illa Allah. Ana baasha camal ku leeyahay.
Korna heshay.
To the centre of the box. His job defensively.
Yourself and hope for the best. Played into the centre of the box.
Fabinho.
Kasoo baxso. Agta xataa xoog ma laha maxaa geedkan iyo.
In the end, no damage done.
Goalkeepers live a charmed life at times. That was just brilliant. Really, really good goalkeeping.
Goalkeepers live a charmed life at time, but that was just really good goalkeeping.
Fatax balata ugu qaday.
Keeping.
Naga tago ilaa wasita horta waxaad baa la aragta masaariga.
Annoying to have lost the ball.
The hosts really haven't had too much of the ball, but when they've had the sucker punch.
Wallahi xaaji maqas ka qabo kudaa maqas.
The hosts really haven't had too much of the ball, but when they've had the ball, they keep delivering the sucker punch.
A great advert for low possession, counter-attacking football. It's really working.
A great advert for low possession, counter-attacking football.
This might be ideal for the counter. A really sumptuous ball.
This might be ideal for the counter.
Can he finish? Save, but still a chance.
A really sumptuous ball. Can he finish?
Well, it came to nothing in the end.
But still a chance.
Allah bas gaala qabo bas wallah hortiisa ku soo qaado. Kaaba ka soo baxso. Allah. Xaaji bas ku yaabta. Abu xakim al-mawla waxaa loo dambeeyay. Allah xool ku jaragana.
Ciyaarta caadi u
Xaaji laakiin bas gaalada bas wala kaaba. Maxaa waxa gaalada u sameeyay? Kaliya sameeyay. Ugu jirta game ku
First half story has been written.
Hadda jag fakta la gelinayo fiirna meesha.
Story has been written.
Maya, waxyar daawo.
Ayada wasina كل اللي يرد.
Underway then in the second half.
يا باصة ku dhacay. Qudami xaran.
Underway then in the second half.
The two teams matching each other just about stride for stride.
And the two teams matching each other just about stride for stride.
Georginio Wijnaldum. Liverpool have given it away.
Georginio Wijnaldum.
Excellent
والله وكيل ما كان قال waa kala laga gaar. Slide Allah ku challenge. Uu alaabta ku xiro wallahi gool maqas ku maqas.
Andrew Robertson.
Well, that's splendid challenge.
Allah salaamaad min kulli ama saaturan imane.
Hadda yeelamaan.
Facebook soo taawo.
Waa kana Xbox.
Dumane waxaan horta gees ma ka soo geli karo.
The Liverpool cause. Corner awarded as they attempt to nudge in front.
Again corner.
Liverpool cause. Corner awarded as they attempt to nudge in front.
Now the delivery. A deft clearance.
Allah bixi.
Now the delivery.
Wijnaldum.
Deft clearance.
Waxaa shiidkiis in euro waa gees guriga la kula baxan waa taabe kaamil xataa ma qabayso.
He'll take efforts like that all day long.
Fabio. It's with Gonzalo Higuain.
Iska dhaaf marka. Ka soo dhex qaado.
Shuudkiisa xoog ma laha kan.
He's given a corner, the referee.
Set pieces are so important. Listen to that noise. Listen, it's awesome.
Waa qabsado waa kaasaa.
Waxaana horta ku dhaawa weydiinaya.
Waa qabsado waa kaasaa.
La baxa horta la baxa.
Awesome. Corner delivered by Miralem Pjanic. Pass clear.
Waxaa jirna sameeyay farxaan.
Move, but alas, no end product. And the counter looks on here.
Laa ilaaha illa xajka waa ii duube. Goolka.
Gacanta xataa la marta walaa kala wadaa. Sida warnama xalla xunaadi. Hadal iyo waxtar isku jira waa.
Cristiano Ronaldo. It's with Gonzalo Higuain. Deserves credit for winning the ball back.
It's with Gonzalo Higuain. Deserves credit.
After that fantastic effort, it's gone out for a throw-in. Wijnaldum. Virgil van Dijk. Here's Robertson. Firmino. Play with purpose and control.
والله فرحان وديها qabatay.
Away.
Sii carar naagta ku dhexe.
Excellent vision.
والله baasaan soo siisay.
Ronaldo. Oh, what an opportunity. Oh, he did superbly well to get back there.
Farxaan salaama bilaafad xaaji. Ani geed marka la joogaa waa nacbaan.
Well, it looks highly promising, but they got nothing out of it.
Allahu akbar ka fidisi. Ugu dhiji dabad. Annana ka soo baasnaata ku dhex xaajiyo. Aan yoo wataa lagu ninka la weeraraya. Waa carariyay.
Wasn't a great pass, was it?
Waa dhiibtay. Kusii dar leh ugu soo booyine.
Wijnaldum.
Wijnaldum.
والله فرحان كان hore usii xarar la daayay.
Henderson has it. Mohamed Salah now.
Ka soo baxda Farxaan.
Defending to prevent the chance. Henderson. Here's Fabinho. They weren't going to get past Bonucci. Defensive resilience to shut them down.
Waxaa inta
Xaajiyo Farxaan wisigiisa camal waa haystaa wallah. Intuu ka bixilaya. Soo karoos maanta ku dhexyaa laga xoogay. Ugu dhaji. War Farxaan intuu ka bixilaya Daawudo. Soo qalo.
Not a good pass. Firmino.
Shoot.
Firmino.
Well, there's a saying in football, Derek, that you always get one more chance. They need that chance right now. The fans feel it might be coming too.
Always get one more Chance right now.
Still pressing for a goal.
The fans feel it might be coming too. They're still pressing for a goal.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mane.
Really sumptuous ball.
Wijnaldum. The goalkeeper.
Falaarta baa gees u qabto.
And they still have
Farxaan camba kee.
Gacanta may moosaata. Warceeta waqtigan yaraanta badan.
An example of how to press.
Abo.
Example of how to press.
Mane.
Allahu akbar.
Thank you to the goalkeeper.
Ka soo baxda Farxaan. Xaajiyo cambo ay ku dhaka cambo.
Kasartan ugu daraa miyaadaan ku socotaay.
Waa kaa biyo xaajinkaaga. 3-2. Waa socda.
Played into the centre.
Ugu dhaji madaxaan. Habartiisa u dhaaraa.
Alexander Arnold.
There to intercept.
There to intercept.
We have entered the final minutes of normal time. And the referee blows for full time.
We have entered the final minutes of normal time.
And their fans
Barabero socday iyo carta.
Dadkaagu ibra waxaad iga keenay meesha saabka. Waa biyo wax kala keena.
Wallahi cayaarta. Disho mara wallahi goolal u dhali. Waxaa dhali Misra wallahi billah.
Mohamed Salah, his side in front to their delight.
Wallahi waan ku faraxsana horta Farxaan inaan ka badiyo, waayo marka hore wax iska dhigay nin oo kii Superman camal oo PlayStation soo alif camal, waaba ka cabsaay.
Marka laakiin Farxaan habeeni maan haddaas kugu dari karaa. Wax oo gala oo gudubala Farxaan babaay waa babaay. Waa cunaa.
Hal kulna dhesheen, haddana dhowr kulan dheshaan, ka waran?
Bis habeeni maalin garaacabe.
Catoosh, baalkan PlayStationka ama ciyaar gacmeedkan muddo ma ku dhex jirta ma?
Wallahi PlayStationka ana waqtigeyga badanaa PlayStation aan bisiyaabo. Guriga ii yaalaa, waa iskaga bashaalaa.
Marka Loolan PlayStation aad joogteen, inaa imaataan oo ku ciyaartaan, ka waran?
Wallahi farxada ii tahay saaxiibkey Farxaan, marna walaalkey, waa ku faraxsanaa guushaa ka gaar Farxaan.
Ni horta Muqdisho Cable aad idinkaga mahad celinaya maanta inaad noo imaateen. Sidoo kaleeto ciyaaryahanada xulka qaranka ee maanta soo booqday, ugu horeeyaan ciyaaryahanada MCC iyo Horseed. Loolan PlayStation hadafka ugu talagalnay waxay yahay meel maaragtay arrimaha bulshada oo dhalinyarada isku arkaan. Sidoo kaleeto yani waxaan u diyaarinay dhalinyarada sportiga oo dhan maaragtay inay warta ku qaataan, haba u badnaadaan xidigaha maaragtay qaranka. Farxadeen noo tahay maanta in maaragtay xidigihii ugu waaweynaa qarankeena ee maaragtay Loolan PlayStation maanta ay nagula baashaalaan.
Wadayaal, intaasna kusoo gabagabeynayna tartankii PlayStationka ay caawa aan u qabanay ciyaartoy ka kala socotay kooxaha MCC iyo Horseed oo barnaamijyo taxano ahaa oo maalmihii ugu dambeeyay aan qabanaynay, iyadoona xarunta Loolan Station PlayStation aynu ku qabanay. Waxaana 3-2 ku badiyey Cabdicasiis Catoosh oo naadiga MCC ah. Waxaan rajayn doonaa in kulamo kale noocaana ay wada ciyaari doonaan ciyaartoyda labada kooxoodba oo barnaamijyo intaa ka badan oo fantasy ah, hadduu Alla idmo.